Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, macaamiil, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waa boos buuxa. Waa kana booska iibka ah, jidkan ayuu leeyahay. Sidoo kale laamiga ama meel laami ah ayuu aad ugu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigta laba boos oo keliya ah. Booska waa meeshaan geed yahuudka uu ka baxaayo, gurigaas ayuu ku dhegan yahay villada ah. Dhinacana baallahaas ayaa uga mudan. Kusoo dhowaada walaalayaal. Booskani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Suuqa Jayga, oo ah xaafad u dhexeysa deegaanka Daarusalaam iyo laamiga warshadaha. Waxaa ku yaala suuq, suuqaas ayaa loo yaqaanaa Suuqa Jayga. Xaafaddana magacaas ayay hadda qaadatay. Waa kana booska dhinacan haddii looga qabtane waa kaa, waa laba jidle. Jidna inta ayuu ka maraa, jid kalena dhinacaas kale ayuu ka maraa. Walaalayaal, jidadka waxa ay ka maraan dhanka waqooyi iyo bari. Marka waa boos bari ujeed ah. Haddii aad rabtidna waqooyi iridda waa ka dhigi kartaa. Waa boos maasha Allah ah. Laamiga waa kana, laamiga oo Daarusalaam taga. Meeshaan suuq suuq ah ayuu booska u dhow yahay. Inta ayaa looga leexanayaa. Waa ujeeda dukaanka meesha ku yaala. Booska waa kana, waa meeshaan oo baabuurka hadda uu ka imaanayo. Haddii aan ka hadalno dhanka cabirka walaalayaal, cabirka oo booskaani ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Waa haddii si kale loo dhaho finti barkuundisho. Dhinacna wuxuu ka noqonayaa 20 mitir, dhinacna wuxuu ka noqonayaa 15 mitir. Booskani haddii masalan jidka dhinaca ka haysta laga jaro ama loo gooyo, laba nus ayuu noqonayaa. Nuskiiba waxa uu noqonayaa markaasna 10 lagu dhuftay 15. Waa dhul laga dhisi karo laba guri ama laba fillo, laba bacweyne, laba cid la dejin karo. Laba guri oo mid walba gooni loo kireynayo ayaa ka sameysan kartaa. Runtii waa dhul cabirkiisa aada u fiican yahay. Kusoo dhowaada. Haddii aan ka hadalno dhanka dukumentiga, dukumentigiisa waa nadiif. Waa dukumentiyadii hore ee xilligii Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan xilligaas ayaa la cabiray. Waa nadiif dukumentigiisa, wax ka maqan ma laha. Rasiid, sabarloog, nootayo alle mid aad jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa walaal. Aan u gudbo dhanka qiimaha. Walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa, booskani waxaa lagu rabaa, raalli ahaada, 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Runtii waa raqiis. Laamiga inta u jiro waa aragtaan. Mar walba guryaha kow, laba, saddex laamiga ka ah qiimahooda waa uu sareeyaa. Qiimaha marka lagu dhahaya lacagtooda badan ma aha, yacni qiimo ayay leeyihiin oo waa Wax la jecel yahay waa hanti, maxaa yeelay laamigaas ayaa qiimo u yeelayo, kor ka dhigayo. Laakiin hadda lacagta lagu iibinayo waa aad lacag macquul u ah. Ha laga faa'iideysto walaalayaal. Haddana laba jidle ah, dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah, cabirkiisu uu weyn yahay, laba guri ah. Hala soo dhawaado walaalayaal. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino qiimaha laga heshiiyo. Haddii aad ku qanacdaan oo qiimaha laga heshiiyane, nootaayo alle middaa jecesha lagu geeyo, wax la hubo la isku haleyn karo, ugu imaw Dallis Real Estate. Haddii aan mar kale si kooban idinkugu soo celiyo, waxaa iib ah boos laba jidle ah ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, xaafadda Suuqa Jayga, laamiga Dar es Salaam aada ka ah booska saddexaad. Dukumentigiisu uu yahay warqado Maxamed Siyaad Barre ah, cabirka uu yahay 20 lagu dhuftay 15, jidadka bari iyo waqooyi ee ka maraan, laba jid oo waaweyn haysta, qiimihiisa uu yahay 55,000 oo doolarka Mareykanka ah, isku dhammaad ah, meel suuq ah ku dhow, xaafad la degan yahay oo camiran ku yaala, kiro kuwa anfici kara, mustaqbal kuwa anfici kara, oo lacag inay kugu kororto laga yaabo. Adeegyada dhan aad rabtid aad ka heli kartid xaafadda uu ku yaallo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto suuqi. Hala soo dhawaado, ha laga faa'iideysto walaalayaal. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Idinkaa mar walba muhiimadda iska leh. Walaalayaal, ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaansho aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.